Waddo kale ka qaada. Labadaa qodob waxay noqdeen guul, waana labada qodob ee fundamentalka ee idaacadda 6da sano ay ku taageeraysa guddida Garxajis. Laakiin shaqooyin kale oo fara badan ayaa dayacmay. Markaa maxaa dayacmay? Marka qodobkii laga helay ajandihii iyo garxajisnimadii iyo midnimadii iyo tusaalihii laga helay guddida 21-ka, lagana helay inay saaxaddii siyaasadeed meel ku wada shubaan, waa macnihii aynu u samaysanaynay guddi. Iyagu isma samaynin, innagaa samaynay. Reaction ka dhashay kacdoonka iyo qayladhaantii inaga soo baxday daraaddeed ayay ku baaqeen in bisha Julaay 2018 dee laysugu yimaado shir uu kaga tashanayo aayihiisa qayladhaanta rabitaan shacab ee beelweynta Garxajis. Marka we made them, innagaa samaynay. Maxaynu ku samaynay? Because innagaa dalbanay inaynu nahay ummad Garxajis la yidhaha 2018-kii. Hadaa fahanteen, innagaa dalbanay. Laakiin Garxajis reer jira buu ahaa oo dhisan oo bariya galbeed kala fadhiya, laakiin saaxadda siyaasadeed iyo toodii ummadeed iyo tii abtirsiineedba saddex meelood lagu kala dhigay. Marka waxay naanfacday dee inaynu one hoggaan meel quraata ku wada yeelano. Waxaa kaloo ay naanfacday saaxaddii siyaasadda in la yidhaha meel ha laysugu wada geeyo, halka badan ha lagu shubo, taana aynu dee si aynu doorkan kursiga u korno. Waxaa kaloo ay anfacday reerihii kale in dee cid gaar oo loo tegaya aysan jirin, ay la dhiilgaraynayaan guddi meesha fadhida. Maxay markaase dayaceen oy ku fashilmeen? Dee intii aqoonta u baahnayd kamaynaan helin. Hal tusaalaanaan idin siinaya qaladaadka beeshu ay gashay 2018. Qodobadii ugu waaweynaa ee campaignkeenna kacdoon shacab ee belweynta G36 waxaa ka mid ahayd plan A iyo plan B. Haddaa maqlaysaa? E waxay ahayd Garxajis inuu kursi doono. E waxay ahayd Garxajis in la mideeyo oo Ciidagaliya, Habrin, Istixaaq iyo diimahan la kala sameeyo aanay jirin, in laba abowda dhaliyo ubad walaala ay yihiin oo ay dadku kale yihiin Ciise Muuse, Sacad Muuse, ilmo Subeer Awal. Haddaa maqlaysaan? Daa'uud iyo Siciid, ilmo Garxajis, dadku Arab yahay, dadku afartii Habar Xabuusheer Sheekh Isxaaq yahay, qabiilo noocaasa dalku ugu nool yahay. Waa plan A, inaynu deegaankeenna midayno, siyaasadeenna midayno, dhaqaalaheenna midayno, saaxadeenna siyaasadeedna midayno, kursigana aynu u tartano markeena 33 sanona xaaraan iyo qalad cad ay tahay, cidna aynaan saaka ka aqbalayna aragtida. Waa E, waa plan A. Haddaba plankaa marka la diyaariyo ee la qorsheeyo ee jihada iyo waddadaa la maro, dariiqadaa aynu samaysano ee aynu inaga ummad ahaan dariiqadaa qaadno aynu samaysano. What's plan B? Maxay yahay plan B? Haddii dariiqadaasi wax ka hor yimaadaan ama carqaladii ka hor timaado, waa plan B, waa qorshihii aad kaga bixi lahayd carqaladahaasi inay yimaadaan. Marka sababtaasaa u maqlayseen 2018 shirkii Buurta Gacan Libaax ee lagu dhisayey guddideenna Garxajis in reerku samaystay plan A iyo plan B. Waxa fashilmay markaa hoggaanka madax dhaqameedka, guddida 21-ka, mustambeedka iyo guddidii siyaasadda ee beesha loo sameeyey. Maaha xisbiyada, xisbiyadu waa siyaasad ka duwan. Guddidii inay ka shaqayso dhisitaanka siyaasadeed ayaa fashilmay. Maxay ku fashilmeen? Kuwii campaignka siyaasadeed iyaga loogu horkacay waxay noqdeen fashil. Qaar waabay naga tegeen, qaar way dhinteen, qaar akhareeqa joogaan, qaar saaxad kale ay qaadeen, qaar waddo kale ayay qaadeen, qaarna waa xaasidin, waa maxasad, muxuu Cira iga horeynaya ayay noqdeenba. Waa kuwa guryahooda iminkadan iska kala hurda, nin kastoo magac iyo maamuus leh. Qaarna waabay ka shaqo tegeen oo dee duulaan baabay ku yihiin siyaasadeena. Maxay duulaan ku yihiin? Halkii afar wasiir oo Garxajisii iska sharaxayay iska casilayeen Habar Jeclay Daahir Riyaale isagoo campaignka u dhiibay, ayaa nin kasta oo Garxajisa waxa ku dhacay xanuunka loo yaqaano masayr iyo hinaase. Waana sababa ka mid ah sababaha beesha Garxajis u guulaysan weyday. Saleebaan iyo Kahin waxaa lagu kala reebay Garadag. Haddaa maqlaysaa? Waxa kale oo iska casilay Daahir Riyaale afar wasiir si Axmed Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo uu noqdo. Laakiin namid magacyadooda tiri inta nin ee Garxajisa ee saaxadda siyaasadeed 30-kaa sane kusoo jiray, nin kastaa waa anti ina Ciro iyanu reer ku guulaysto. Waayahay, number one Siciid Sulub, 30 sanuu saaxadda siyaasadeed Somaliland kusoo jiray. Number two waa Doctor Gaboose, 30 sanuu saaxadda Somaliland kusoo jiray. Number four waa three waa Waran Cadde, 30 sanuu saaxadda Somaliland kusoo jiray. Cawil, 60 sanuu saaxadda Somaliland kusoo jiray.
Oo uu bartanka u fadhiyey, iyo kadaalik intaasoo nin oo saaxadda siyaasadeed soo fadhiyey, Daawud iyo Siciid bale, dhammaantood waxay ka siman yihiin inay kabta kaga joogsadaan ninkii loogu talagalay inay dhisaan, si iyagana Ilaahay u dhiso, reerkuna u dhiso. Oo waxay dhisan yihiin markay isaga dhisaan oo ay saaxadda siyaasadeed qayb ka noqdaan. Taa marka yaa loogu talagalay in ummaddaa meel laysugu wada keeno, quwaddaa meel laysugu wada keeno, oo waxaanay daydeeyaan loo ballan qaado oo la siiyo oo xidhiirka iyo connectionka ay sameeyaan. Waxay ahayd maaha guddida Garxajis, maaha xisbiyada, guddidii siyaasadda loo xil saaray ee beeshaha. Isla iyagiiba qaar dibi noocaayeen, isla iyagiibaa qaar ku biireen. Waxaa sidin waa maxasad tiimaan u aqaano, waana dhaqan aad u xun oo beelaha kale aanay lahayn, laakiin Garxajisku uu leeyahay. Shaqadan maxaan anigu qaban waay? Kursigan Ciro maxaan anigu fadhiisan waay? Waxaan la samaynaya maxaanu samayn waay? Maxaan anigu qaban waay? Waxaasi say maxay taa ku suurtagelaysaa? Siduu iiga mudnaado Ciro? Maaha ardaa, maaha qabiil, maaha reer, maaha aragti, waa siyaasiyiinta xanuunka ku dhacay ee beesheenu ay yeelatay. Halka siyaasiyiinta Subeerawal oo dhan ay one single line u raaceen guddida 21-ka ee Hotel Mansoor ayay qayb ka wada noqdeen oo ay ku biireen, raaceen, dhiseen saaxadda siyaasadeed ee Muuse iyo talo. Haddaa maqlaysaan, 1 milyan baa lagu siiyey Faysal Cali Xuseen, Faysal muxuu ahaa, Jamaal Cali Xuseen, oo Ciise Muuse codkiisa UCID lagu soo saaray oo UCID lagu biiriyey. Mar labaadkii reerihii UCID soo saaray ay qayb ka ahaayeen ee lahaa Jamaal baa madaxweyne laga dhigaya, reer Gabileyna usoo socdeen oo Muuse ka taageero badnaa. Waxaa ku filnaaday $1 million loo dhiibo Faysal Cali Waraabe, dibadda looga soo tuuro xisbiga UCID. Markii lasoo tuuray muxuu yidhi? Maaha kuweyna aan magacyadooda sheegayo, laakiin markii dibadda loo soo tuuray muxuu yidhi? Geela isugu kaya jira. Almacnaa, haddii anigoo nin Subeera walo Ciise Muuse aan kursigii waayey oo uu Muuse iga badiyey saaxaddii siyaasadeed, uu lacag bixiyey oo uu ii adeegsaday Faysal Cali Waraabe oo la saaxiib ahaa xisbiga Kulmiye, xulafa la ahaa, oo dibadda laysoo tuuray, anigu haddaan waaye Muuse iyuu waayey. Qodobee baa la yidhi? Wuxuu gela isu kaya jira laba nino Subeera walaan, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Halka kuweenna eliitka siyaasadeed noo sheeganayay ay intay soo fadhiisteen dee kala furfur iyo baabiin iyo dee waxa yaraynu ka shaqaysanayno, aynu dhisanayno, aynu ku ballannay ay baabiinayaan. Taa markaa yay ka fashilantahay dhaqan xumada odayaashaasi ay leeyihiin aan reeraha kale lahayn ee ah maxaan anigu waxu noqon waaya. Waxa iyagu ay tabanayaan iyo qurunkaa iyo fawaaxishkaa iyo waxaa ka dhex guuxaya nin kasta oo Garxajisoo siyaasiya oo aan 44 haysan, guddidii ka shaqayn laydna la nooc iyo in ku biirtay iyo dee inayna soo aflagaadiisay bay iyaguna noqdeen, inaguna aynu weliba dhisano samaysano. Waay number two waa qaladaadkii dee inaga dhexdeena loo baahan yahin la saxo. Haddaan waxna la sixino, laga hadlo, la falanqaynina, ummadii meel ma gaadho. Marka taasina waxay noqotay qodob kale. Marka maxaynu halkaa ka fashilanay? Waxaynu ka fashilanay guddidii mustambeedka siyaasadeed waa fashil. Maxaa kaloo fashil noqotay? Waxaa kaloo fashil noqotay nidaamka aan Habar Jeclo ay tagtay Gar Adag ee ay Saleebaan iyo Kaamin ku kala reebtay, ee siyaasiyiintii Habar Jeclo lagu guulaystay in la keeno oo ay iska casilaan xukuumad looyal waa qaarkood lacagtii kambeynkaba Daahir Yaalow dhiibtay, in ciddii ka shaqayn layd aysan jirin. Sababahana waan idin tilmaami doonaa. Nin Garxajisa oo nin kaloo siyaasiya oo Garxajisa kursi keenaya ma jiro. Sababtana waan gadaal baan idinka tilmaami doonaa. Sababtaas waxa weeye, horta kan loo yeedhaya wuxuu diidan yahay kan 44-ka haysta. Kii u yeedhi lahaa ee meesha sii joogayna wuxuu diidan yahay kan inuu meesha ugu imaado, ama uu ka yara magac weynaado, ama influence ku yeesho gudaha, ama waxa weeye uu positionkiisii galo. Dhaqankaana ciddayna bartay waan tilmaamaya, Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal iyo ka ilaalinta reerkeena laga ilaaliyay 33 sano in lagu yidhaha soo shaqayso, danayso, jindagaagee, hadal, microphone, reerkiina cay, soo orod, hebel kale riix, jufe heblaayaa doonaysa, Abubakar Muuse kursiga doonaya, reer Gabdoon baa doonaya, Muuse Caraa raba, Cali Caraa raba, Ismaaciil Caraa raba. Nidaam noocaasa in laynoo tartansiiyo Oo aynaan feel garaynin inaynu waxba xaqu leenahay, aynaan feel garaynin reer Garxajisa inaynu noo landheera. Kala qaybinta reerka lala dhex galay daraaddeed ayaa qayb ka ahayd in dee nin waliba gaadhigiisa iyo wasiirkiisa yar halkaa dee wuxuu doono uu ku samaynayo. Dhaqan xumo waa lagu anqariyey ilmaha. Marka lagu anqariyo saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland ku dhawaaqitaankeedii buu Cigaal ku anqariyey inaanay waxani ay tahay privilege la siiyey, entitlement aanay ahayn. Way kala duwantay. Marka entitlement ay tahay, waa xaq adigu aad leedo dastuuriya, waa xaq qabiileed, waa xaq axdi dhaqameed, waa xaq qarameed, waa xaq ay ku leenahay dalka aynu na landheeraha ugu badan ee shanta gobol dega ee ugu cashuurta badan leh, saylido, madaaro, dekado, waxaaba inaynu nagu dee shareholderna iyo waxaynu ownershipkaba iyo completely iska leenahay iyo waxaynu qabiilo la share garaynaba, intaba aynu leenahay. Taasi markaa entitlement baad dareemaysaa, waad isweydiinaysaa, yaa taa dareensan? Qof kasta oo Garxajis oo G36 oo kacdoonkan ku jiraa wuxuu leeyahay waa xaqaygii. Laakiin generationkii 33-ka sano uu Cigaalan qariyey waa generationka beertooda, gurigooda iyo gaadhigooda doonaya. Ninkan kalena leh maxaa nagaga galay soo socodkiisa? Duur baa la yidhi, maxaad u fadhiisan weyda? Wuxuu nin Muuse Cabdallah ma wasiir baan helayaa hadduu nin Muuse Cabdalle yimaado. Waa kelmadii laga qoray, waa kelmadaha taariikhda galay. Hadaa maqlayna de isagii baa Muuse Cabdallahna Muuse Cabdallahna waxba heli maayo. Marka selfishness, bakhaylnimo, xaasidnimo iyo la haritaan ninka kale ee kula qabiilka ah, oo ah weliba dee dhaqan iyo madarasad Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dhigay, design by Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal, in dee reerkooduna entitlement dareemaan, dadka kalena la yidhaahdo waxa weeye guulwadee. Oo qof baa imika microfonka loo dhiibay, waxa loonaya reerkiina soocay. Cumar Sayid oo saad madaarka u fadhido, Faysal Cali Waraabe soocay, Liibaan soocay, hebel soocay, Cirracay, dadka cay. Maaha entitlement, waa privilege lagu siiyey, waa lagaa qaadaya. Si aad privilegekan u haysato ama darajadan iyo maqaamkan hadiyadda ah si aad usii haysato, waa inaad caytanto. Laakiin haddaad dareensanta inay xaqaagii tahay, xaggan haddaad ka weydo, xagaad leedaad dhisanaysaa, waa xaqaygii baad leedahay. Haddaan adiga kaa waayana, anaaba dhisanaya oo iska tegaya. Waa marka iyagiyo nooga deg bay yidhahdeen afarta wasiire Habar Jeclo. May ahayn inay ka doonayaan Siiraanyo wasiirnimo, way ka heli karayeen wasiirnimadana. Magac iyo maamuus baa laga helaa, magacoodii maamuuskooduna way qaateen, kuwiinaba way qaateen. Dhaqaale ka badan inay kaba helaan baa laga yaaba Axmed Siiraanyo, laakiin darajaday doonayeen maxay ahayd? Waa markayagii ee nooga deg oo nooga kac. They feel entitlement in beesha Habar Jeclo dalkan aanay iskaga noolaanaynin, Daahir Yaalana u fadhinayo, wasiirnimadiina way haystaan. Waxay dareemeen entitlement, xaq iyagu ay leeyihiin. Way xaq darro u arkeen Axmed Siiraan in la yidhaha iska tagayo beeshooda Habar Jeclo, regardless wasiirigiisa lahaa. Wixii kalena wax la isweydiin karo, lacag, mansab, maamuus, wax laga wada hadli karo. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay kuweenna iyo kuwa beelaha kale ku kala duwan yihiin, xaq bay dareemayaan inay iyagu leeyihiin way dibadda fadhiyaan. Inanka yar ee Garxajisa shaqaynaya bal u fiirsadaa. Hadduu xukuumad mushahar ka qaato, waxaa la odhanaya xukuumaddaan taageersanay, daanu xukuumaddaan u shaqeynaya. Xukuumaddu maaha Kulmiye, maaha xisbi. Xisbi waa aragti madax bannaan.